Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somnews TV oo idinkaga imaanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caalamka iyo Soomaalida ugu waaweyn ee xilligan idin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhakhaatiirta la tacaaleysa cudurka COVID-19. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha shirkadda DP World oo gacanta ku haysa ballaarinta ee dib u habeynta dekeda magaalada Berbera. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh ayaa u dhoofay boqortooyada dalka Sacuudiga. Wararka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: wasiirka maaliyadda dalka Qatar ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu helay eedeemo la xiriira musuq maasuq. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu waaweyn wararka caalamka iyo Soomaalida. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan.